اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الشباب ألم وأمل. Mowduuca walaaladu ii dhiibeen wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada oo lagu sifeeyey inuu alam, laxaw yahay, dhib, isla markaana uu yahay amal, rajo iyo yididiilo, iyo ummaddu meesha uu ku jiro horu socodkeedu. Dhallinyaronimadu markaa waa marxalo ama waa waqti wakhtiyada ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ka mid ah. Waa wakhtigaan odhan karno waa casrahu dahabi. Waa wakhtigaan odhan karno waa wakhtiga ay xadidanto ama muuqato ama soo baxdo qofka shakhsiyadiisu iyo noociyadiisu. Waa wakhtiga ay burqato ama dilaacdo kharaa'ista iyo dhaqamada qofku uu leeyahay. Waa wakhti uu muuqdo dhankuu qofku u socon doono, bidix iyo midig, ama wax positive ah oo iijaabiya inay ka soo baxaan, ama wax negative oo salbi ah. Waa wakhti qofka dhallinyarada ahi uu naftiisa guul gaadhi karo, ummaddiisana guulu horseedi karo, bulshadiisuna ay guulaysan karto. Waa cagsigoo waa wakhti muuqan karta qofka dibudhaciisa iyo khasaarihiisa iyo liidnimadiisu. Waxay dhahdeen shabaabnimadu waa cunsuru tadxiya waalfidaa. Marka bulshooyinka la eego, waa waxyaabaha keensada altadxiya waalfidaa, nafhuridda. Waa waxyaabaha keensada dhiiranida iyo horu socodka. Waa cunsuru tajdiidi walbinaa bay idhaahdaan. Waa cunsurka keensada cusboonaysiinta iyo dhisidda ummadda. Sidaa awgeed ayaa waxay idhahdeen shabaabnimadu waa wakhtiga ugu fiican ee qofka noloshiisa soo marta. Bulshada dhankeedana waxay dhahaan waa iksiir ilxayaa, yacni geed baa jira bay dadku yidhaahdaan, wixii la saaraba barakeeya. Bulshadu waa dhalinteedu dhankay u jeedo waxa barakeeya. Dhallinyaronimada waxaa ka horeeya waa fudayd iyo carruurnimo iyo dheeldheel. Dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya waa da' iyo gabow iyo cidla fadhi. Idan dhallinyaronimadu waa wakhti u dhaxaysa labada xoog. Dhallinyaradu dee waa shayga dadku wada jecel yihi. Ka yare aan weli xadkaa soo gaadhin, waad yartay haddaad tidhahdaa, may buu leeyay, waan weynay. Kay dhaaftee roon haddaad tidhaahda, waad yaro weynaatana, may may, dhallinyaraan ahay buu leeyahy. Labada kooxood, kuwa sare iyo kuwa hooseba, waa meeshay raadcaynayaan. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin suma jacala min bacdi dacfin quwa suma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dacfi idinka abuuray baa la yidhi, candhuuf yar iyo wax yaroo calool hooye ku jira, dabeetana dacfi dabadeed xoog idin siiyey. Carruur iyo caydinimaad soo martay, kadibna xoog baad heshay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xoog dabadeed haddana tamardarriba u noqotaan. Idan dhallinyaronimadu Waa wakhtiga u dhaxeeya labadaa wakhti, cahdigaa safaha iyo carruurnimadu ay joogto iyo dhallaannimadu. Carruurnimo waa ciil laga koray, Soomaalidu tidhaahdaa. Da'duna waa wakhti qofku maskaxdiisu bislaato, laakiin maanka iyo jidhku aanu wada soconin. Wuxuu caqligu ka fekeraya ama ka warramaya aan jidhku awoodin inuu qabto, kala gadaaleeyaan. Sidaa ogeed, ayuha alikhwa, wakhtiga uu insaanku muujiyo horumarka iyo waxqabadka iyo tallaabada, mid xoog, mid cilmiyeed, mid jidheed, mid aqoomeed, waa wakhtigu dhallinyaradayay. Walidaalik baa culammadu waxay yidhahdaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sababta uu tilmaamay bay yidhaahdaan xadiidka sheegaya qofku aakhiro labadiisa gommadood inaanay Ilaahay hortiisa ka zuulaynin shan su'aalood ama afar su'aalood, riwaayaadka xadiidku labadaba u soo arooraane saad u dhigtaba in la weydiiyo mooyaane. Yacni qiyaamaha markaad Alla hor timaado subxaana wa tacaala, laa tazuulu qadama Cabdi aw qadama bni aadami yowma alqiyaama min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Qiyaamaha markaynu Ilaahay is hortaagnana qofna kama hor dhaqaaqaya, halkaasaa lagugu xejinayaa ilaa iyo aad dhowr su'aalood ka jawaabto mooyaane. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumri fiima afnaah, cumrigaagii wixii aad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisay ama baaliga kaga dhigtay. Dhallinyaronimadii waa gabowdaa, sida maradu marka la xidho ay u gabowdee baaliga u noqoto, ayaa waxaa la yidhi wa can shabaabih fiima ablaah. Iyadoo cumrigoo dhan lagu weydiinayo iyo wixii aad qabatay, ayaa wakhtiga kani isagu uu mudan yahay su'aalo gaara in lagaa weydiiyo. Su'aalihii cimriga lagaa weydiinayo o dhan qaar aan ahayn oo gaara baa wakhtigan lagaa weydiinaya, waayo waa fatratu linjaaz, waa wakhtigii wax soo saarka. Marka waa in lagu weydiiyaa wakhtigan maxaad qabatay, maxaad soo saartay? Markaan dhallinyaronimada kaa dhigay ee aad xoogga iyo caqligaba lahayd, maxaad qabataa? Cimrigaagii oo dhan wixii aad qabatay. Su'aalaha waxaa kaloo ka mid ah xoolaha xaggaad ka xoogsatay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontaadii iyo wixii aad ku samaysay camala. Wakhtigaasi waa wakhtiga uu qof wal oo insaani uu dib uga calaacalayo wixii dhaafay. Wakhtigaa wixii dhaafay ee aanu qabsanin buu ka calaacalaya: haddaan dhallinyaronimadii sidaan yeelo, haddaan sidaa wuxuu wakhti bixiyey. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka warinayo, axaadiista waa saxiixaan tilmaamaya in sha Allah, nin baa u yimi oo wuxuu nebigu ku yidhi, qaala lirajulin wahuwa yaciduhu buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid, dabeetana nebigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdigu ninkii u sheegay waxaa ka mid ahaa shantan qodob. Shan qodob buu nebigu ku wacdiyey ninka kan. Shanta qodob maxay yihiin? Iqtanim buu nebigu ku yidhi, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani ku imanin. Yacni shan shay ayaa waxay mudan yihiin buu Nebi Moxamed u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu waaninaye wacdinayo inuu si dhaba uga khaniimaysto. Khaniimadu waa waxa la helo marka dagaal la galo ee la jihaatamo, bacda sabrin wa mujaahadatin wa mucaanaat ayaa khaniimo la gaadhaa. Yacni wuxuu nebigu qadiyadda tan ku tilmaamaya inay tahay qadiyad ah inaad xoog uga khaniimayso. Shay taafihoo xaqiira laguma yidhaahdo iqtanim. Dukaankaa wax walba yaalay, dadku wax walba ka iibsanayo, markaale ka khaniimayso cidina ku odhan mayso, waayo wax walba iska yaalay. Lakiin hadduu shay fiicnaayo jabani yaallaan.
Waanad meel kale ka soo helaynin. Waxaa lagu leeyahy, war ka khaniimayso, halkan alaabaa taallo aad u baahan tahay inaad si fiican. Khaniimadu markaa waa wixii xoog iyo sabir iyo dadaal iyo ka lagu keeno. Waa ilaa khaniima baarida buu nebigu ku tilmaamay. Maalan soonka la soomo, maxaa la yidhahdaa, shitaaga, jiilaalka, waa wakhti qabow, maalintu yar tahay. Waxaa lagu tilmaamay soonkooda inay tahay alghaniima albaarida. Iyo cibaadaadka habeenkii la sameeyo ee habeenkii oo dhan baa dheer oo dhinacaban dhulka kuu qabanaynin, waanaad iska kacaysaa. Haniima baarida buu kuwaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wuxuu ku yidhi shan shan horteed ka haniimayso. Muxuu yahy? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka haniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya alfursa, wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursaddii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy fursaddaas yay ku dhaafina, haniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik, ka haniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto haniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, marka gacanta wax kugu jiraan aad hanigatay ka haniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax ka sii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik, ka haniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama haniimay u dhaadhacaan. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka haniimayso. Laakiin kuwa uu nebigu yidhi ka haniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoolo ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tiro bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacnii dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii uu nebigu laa ka khaniimaysaa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miyay wax kala ahaayeenba? Odayadii maxay yidhahdeen markay diintu soo gaadhay? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun bay yidhaahdeen. Waayeelku waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu soo gaadhnay dadkayagii waaweynaa, waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo ku dhaqan iyagoo haysta. Waa Abujahl iyo Waliid iyo maxaa la yidhaahdaa Abi Taalib iyo waayeelkii Quraysheed. Waayeelkii Quraysheed wax islaamay waa fara ku tiris markii hore, laakiin yaa islaamay islaamka u gargaaray? Dhallinyaro. Islaamkan dadkiina soo gaadhsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Cumar dhallinyaru ahaa, Abibakar baa ugu weynaayo dhowr iyo 30 jir buu ahaa, 37 meelaha. Waxa kaloo dhami dhowr iyo 20 jira iyo dhowr iyo 10 jiraa bay u badnaayeen. Saxaabada macruufkee la yaqaanee taariikhda islaamka ku leh Waxa la yaqaanay wax beddelay waa dhallinyaro. Cali bn Abi Taalib isagoo dhallinyaro ah oo qaan gaadhin buu islaamay. Sacd bn Abi Waqaas isagoo dhallinyaraa buu islaamay. Alarqam ibnu Abilarqam isagoo dhallinyaraa dhowr iyo toban jiruu islaamay. Cabdillaahi ibnu Cumar isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cas isagoo dhallinyaraa buu joogay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, nebigaanu la dagaal gallay annagoon reeraba lahayn. Markaad saxaabada u fiirsato, Ibnay Cafraa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen. Baab kasta raggii ka warkeenay, jihaadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, cibaadada raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, wanaagga iyo waxqabadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen. Maalan bacd alamhila aan idin siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u soo baxay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyay, walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya. War maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy, nebigaanan rabin inuu arko, waayo wuu i reebayaa hadduu i arko, waad yartay hadh baa la leeyahy. Bale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaaneen ghaswaadka qaarkood, Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii inuu qaar badan yidhi, idinku waa yaryartiina hadha, oo saxaabadu ragga qaar ay yidhahdeen, ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahe. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kale oo yaroo saxaabi uu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad sii daysay aniguna markaanu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga, anaa ka xoog badan, dee anna ciidanka ha laygu daro. Ballagda baa la yidhi oo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday, sanadadii dambe Axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen, kuwii cilmiga siday dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi lxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman, ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga, Kiristanka degan Yaman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay, innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ee falyakun awala maa tadcu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmulfaraa'id nebigu kuu leeyahay wuu u yaqaanaa, afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, waar Yuhuud markaynu wax u qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badane u dir. Culamada taarikh qaar ka mida waxay idhahdaan 17 cashu ku soo bartay afka Cibrigaa sida loo qoro Yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nebiga iyo Yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galaya inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Waxay ahayn duul cibaadada. Nicma arajulu Cabdallah buu nebigu ku tilmaamayay Ibnu Cumar, rag isagaa u fiican hadduu habeenkii kaco. Yani wuxuu nebigu tilmaamayey maalan Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas cibaado say ku hayeen, gabadh baa loo guuriyey, waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawakeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawakhay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadh u meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiibaa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi, naabal ka warran ninkii. Waxay tidhi, wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban.
Maradaydaba gacantiisuba gaadhin. Aduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey oo inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin. Oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa jooga hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay uu yidhi, inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay, ina keen waar buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysana halkaasuu tafteeda ma taabanin. War bal warran baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yihi. War Qur-aanka imisaad ku dhammaysaa buu nebigu yidhi. Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa buu yidhi. Ninkani Qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee buu riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda ee dacnii astamtic bishabaabi wa quwatii, iddaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee buu leeyahy. Raaxada wuxuu u arkaa Ilaahay cibaadadiisa. Marka wuxuu leeyahy, Ilaahay rasuulkiisiiyo, wi fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene. Markaasaa la yidhi, 30kii casho mar dhambe. Markaasuu dib u celiyey. Markaasaa la yidhi, dhowr iyo 20kii casho. Markaasuu dib suu nebiga hadalka isugu celinayana uu lahaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, idaa dhallinyaronimadii iyo xooggaan ka faa'iideeye. Ayuu nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi, 7 ku akhri, ka badan baan awoodaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, saddex wax ka yar qofkii ku akhriya Qur-aankaba ma fahmo. Idan dhallinyaray ahaayeen, cibaada markay timaaddo rag ku ah, cilmi markuu yimaado rag ku ah, jihaad iyo qiyaada markay timaaddo. Dagaalkii dowladdii ugu weynayd ee wakhtigaa jirtay waa dowla Romaniya, Roman Empire. Dagaalkii koowaad ee Roman Empire iyo Muslimiin ay wada galaan, saddex nin oo dhallinyaraa buu nebigu madax uga dhigay. La yidhi Jacfar ha hogaamiye, Zayd ibnu Xaaritha iyo maxay iyo Cabdillaahi ibnu Rawaxa iyo Jacfar iyo Zayd. Saddexdaasaa madax looga dhigo. La yidhi hebel hadduu dhinto hebel ha qabto, hebel hadduu dhinto hebel ha. Saddexda nimo waa dhallinyaro, waa shabaab. Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qoladaa loo saarayey, Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hoggaaminaya. Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hoggaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee wuu cabsanayo, isleeyahy labadan inana waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi, adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl. Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo Abujahl maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, Abujahal waa kee? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi, Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahl la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaam Abujahal kuu yahay.
Labadii inan, buu yidhi, sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay, buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, Nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le: "Anaa dilay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkii waan soo dilay." "Seeftiinna miyaa maydheen?" buu ku yidhi. "May." "Bali tusa," buu yidhi, "seeftiinna." Seeftiioo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen. Dhiiggani waa kii Abijahal," buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. "Labadiinnuba Abijahal waa disheen." Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa," buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi: "Ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus," buu nebigu ku yidhi. Labadaa mijooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya. "Waar halkaa hayga gowracin," buu yidhi, "luqunta ii yeer." Yacni wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. "Xagga dambe ka goo," buu yidhi, "xaggaa ha ka goynini." Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato. Waa maalin adag. Qiyaamu waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya oo dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000 ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobadaa uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray Alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay namaadijta Qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed addeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqday inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo Qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeyay waan ku gowracaya, oo leh: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay? Anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma wataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf Qur-aanka waa ku akhrideen. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekhaa la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoon ah oo gurigeeda ku hoos nool oo ay ka xoog badan tahay oo ay albaabada u xidhxidhatay oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato, uu cararay oo ay maryaa ka dildilaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka.
Ay tidhi isaga ay boobayay, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo Qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisu, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi: "Lain lam yafcal maa aamuru", Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo, ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahayow, xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahy waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Qariibku dee wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysid, soo maaha? Markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiinni kuma garanaya, de waxaad odhanaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne ee wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanamo madaxa ka gooyey kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey, ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqalay fatan. Maxay ku sifeeyeen? Wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqalay bay leeyihin, oo Qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhu yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay, qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qasdiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaa dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku, dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay waa aamaashii, waa dadkii wax beddelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hoggaamiyey. Diintan hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, intaasoo bilyan iyo bilyanoo horena ay soo dhinteen, dhallinyara Ilaahay cududeeda ku taagay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunma in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo.